U arkaa khalad. Maxamed waa la dhowr goostay, raganimadiisaana lagu dilaya. Maxaad u hadashaa laleeyahay Maxamed Abiiba ood khaladka u sheegtaa? Khaladkana wuu sheegi, soo maad aragtay? Kii khalad ah iyo ka saxaba uu ka jawaabay Maxamed. Maxamed waxaa la weydiinayaa madaxweynaha: Maxamed Abiib Somaliland ma yahay mise ma aha? Hadduuna Maxamed Abiib Somaliland ahayn, daa layska soo ambabixiyo, cagaf cagaf weliba soo saar, baabuuryana soo saar. Deegaankiisiibuu iman, dalkiisiibuu iman, wax alla wuxuu doono Boorama ku samayn. Diyaar baananu nahay, annagoo dumar ah diyaar baanu nahay. Wax alla wuxuu ku baaha dahabkaanu iibinaynaa Maxamed Abiib, waan ku soo saarayna, ha soo baxa, halkan aan ka dooran, madaxweyne ka dhigaynaa Maxamed Abiib.
Had iyo jeerna Xildhibaan Abiib wuxuu ka hadlaa waxa waaqice ee dhaca ee Somaliland ka dhaca. Cadow ma wuxuu ku noqday waxa waaqic uu ka hadlayo cadow ku noqday? Kuma noqon cadow Abiib. Xildhibaan Abiib wax runa ayuu sheegay. Xildhibaankaasaa loogu hanjabayaa. Maxaad shicibkeenniina u malaystay talow? Maxaa laynagu samaynayaa shicibkeennii? Ninka xildhibaankaa xadaanad buu leeyahy, adeer. Waxaana la yidhahdaa dowladdan meeshan ka dhisani waa dimuqraatic oo waa dowlad dimuqraadiya. Dee qofku, adeer, xor buu u yahay inuu waaqiciisa dhiibto.
Xildhibaan in Abiib, xildhibaanka in Abiib waxa weeyaan waa ninka keliya ee qaaliga ku jira xildhibaanada Somaliland oo dhan. Waa ninka keliya Somaliland ku soo jeediya caalamka oo dhan. Marka shaashadda laga arkaa waa xildhibaankaasi waayo, waa xildhibaan Somaliland lagana soo doortay gobolka Awdal. Caalamka oo dhan baa ninkaa u hambalyeynaya. Waa ninka Somaliland aqoonsiga ay raadinaya. Nin lagu gafo ama wax qaldan lagu dhahda ninkaasi ma geyo. Waa la dhaafay wakhtigii dibudejinta Somaliland. 25 sannadood baa waa SNM iyo waa daayal lahaa. Maanta Somaliland la wada leeyahay, qurux badan baynu wada haysannaa. Waa in nin walba dhankiisa uu ka ilaashado baasha, lamana kala laha. Yaa maxaa la kala leeyahay? Somaliland maaha. Haddii Somaliland la wada ogol yahay la rabo, waa in ninkaasi laga bixiyo, apologize laga bixiyo. Waxa weeye anaga ninka in Abiib la idhahday madaxuu noo saaran yahay. Haddaanu nahay gobolka Awdal, Somaliland oo dhan buu madaxa u saaran yahay, siiba gobolka Awdal. Waa ninka keliyaan ku dhaarannaba ee meeshaasi noo jooga, Somalilandna u jooga, horumarka Somalilandna ka shaqeeya, masaakiinta Somalilandna u hadla, xuquuqda cid kasta oo maqanna waa ninka keliya u hadla. Haddii la rabo inaan la hadalba, ninkani waa ninka wax walba haddaad ku samaysaan nin hadalka daynaya iyo waxtarka Somaliland daynaya maaha ninkaas.
Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, waxyaalo badan oo lagaga baahan yahaa jira. Maantana sharaf baad ku dhimatay. Meesha haddaanad joogi karayna ugaba ima, iyagaabala dee waa magaalo iyagu iskalayana uga yimaadaan.